Desan, soo noqod wanaagsan. Kulamadii toddobaad la ciyaaray Premier League, City waa badisay, Liverpool waa badisay, Arsenal waa badisay. City ciyaarteenu tabinayna iyo Fulham 3-2 City aa ku badisay. Ciyaar adag, maxaa kaaga baxay kulanka?
Runtii cayaarta waxaa iiga baxay, runtii anise ila tahay ama sidiiba cayaarta ahaydba, ma qabo Fulham inay u qalantay in laga adkaado. Ugu yaraan waxaan qabay inay barbardhac ay keeni karto. Markaa fiiriso Marco Silva shaxda uu la yimid, difaac adagoo dhistay oo weer celin ku dhisan, tiina aad iyo aad ugu shaqaysay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka baabiyey Adama Traore ayaa ka baabiyey, sababtoo ah markii uu fursad wuxuu helay waxaa loo yaqaan one to one-ka ula galay oo Rico Lewis ayuu ka galay, goolhayuu ula tegey, wuu fiiriyey kubadda meel fiican uu ka dhigay ahayd, goolhayuu ku garaacay, fursaddaas uu ka baabi'iyey. Kadib waatay gool ay dhaliyeen, 1-0 la hormareen. Kovacic ayaa kubad madaxa iska soo dhigeen ayuu barbarax uga dhigay. Haddana Kovacic aa kubad aad iyo aad u qurux badan oo Bernardo Silva xariiqin 18-ka usoo dhigay oo si qurux badan uga dhaliyey. 2-1 markay noqotay kadib, haddana cayaaryahankan Adama Traore xariiqinta sideedda ayuu wuxuu ka helay kubad u baahan inuu tartiib cagta ugu dhaliyo, laakiin cagti kora u qaaday. Haddana markay noqotay 2-1-ka iyadoo ayuu kubad Walker la keenay ayuu ka galay, taasoo ahayd inuu ka dhaliya. Haddana ugu yaraan waxay ahayd xatuusan waxba dhalin, xataa hal inuu dhaliya ahayd Adama Traore. Marka taas waxay keentay in Doku uu gool saddexaad ka dhaliyay, City inay isdhahdo waa badiseen, hase yeeshee ay barbardhac ay gool labaad ay keeneen, Munya uu ka dhaliyey 2-1. Cityna cabsi la soo darista, khaasatan 15-kii daqiiqa ugu dambeysay oo bedelka uu sameeyey. Waxaa u malaysaa City Citydii hore inaysan ahayn, oo City waxaan la soconnaa qaybta hore kubadaha aad inay weysatay ay maamuleysay, laakiin markii oo la gaaray 15 daqiiqo in ayagaba u malaysa gaaska inuu ka dhamaaday, ayba City goormaa noogu damay City oo banooni rabto in waqti dhuminayso, rabto saacaddii inay dhammaato. Taas waxay ku tusaysaa sida aan isleeyahay Citydii hore oo xooliga ku socoto 90-ka daqiiqo kooxaha intay muquuniyaan si fiican uga badi jireen ma ahayn. Laakiin Fulham guushii ay la tegi lahayd ama barbardhac ay qaada lahayd, Adama Traore ayaa waxaan qabaa aa ka baabi'iyey. Adam Traorena sida aan qabo macalimiin badan ayaa isku dayay oo tababaro Lopetegui hadda West Ham joogo, Xavi oo ugu tegay Barcelona, waxaa kaloo macalin u noqday Nuno Espirito Santoskan hadda joogo Southampton, hadda macalinkana la joogo. Marka macalimiin badan ayaa ninkaas waxay isku dayeen inay toosiyaan, ay baraan qaabka wax loo difaaco, mana waa bara la'yahay qaabka oo goole loo dhaliyo. Orodou leeyahay, laakiin orodkii dhammaystirkii ayaan iskeeni karin.
Ninkaas waxba uma kordhaan si ilaahi Wolves oon arkaynay, orodkiisa aad u fiican yahay, laakiin dhamaystirku aad u liitaa. Kubadda cagtan dhamaystirka ugu muhiimsan deysana amaba final touchkaas ma baasaysaa ma dhalinaysaa, laakiin qaabka Walker ugu hor qaatay isugu hor jaray cajiiba eed Lewis sidoo kale, laakiin aad ay u liidatay dhamaystirkiisa. Ani si guud ciyaarta waxaa iga baxay in City xoogaa isbedel uu ka muuqdo deysana xagga daalka ah iyo weliba xagga fursad abuurka ah qaybta hore ciyaarta iyo qaybta dambe markii la isku daro. Haaland fursado hela waa ay yareed, jaanisyadii abuurayeen oo clearka ah way yaraayeen. Saddexda gool dhaliyeen waa half chance waxa loo yaqaano, ma ahayn xataa kubad 100% gool laga filayo. Kovacic ragnimo laba gool ku dhaliyey, kan koowaad kontroolkiisa cajiib ahaa iyo Bernardo qaabku u dhiibay, Doku darbo fiican, laakiin nimankan 4-3 waa dhalin kareen Fulham. Marka waxaa isleeyahay City qaybtii dambe in macalin Guardiola la arkayo inuu bedelo Foden oo Stones keeno, shan difaac ka dhigo, wax nagu cusub waaye. Ederson jaalo ku qaatay waqti dhumis, Bernardo Silva jaalo ku qaatay waqti dhumis. City oo Fulham Itixaad waqti inay dhumiso darteed jaalaal u qaadanayso, isbedel weynaa ka muuqda meeshaasi. Rodri maqnaanshihiisana saameyn ay ku leedahay, De Bruyne waa ka maqan yahay sidoo kale. Ciyaartaasi Fulham aa creditka badan siinayna. Marco Silva macalin fiican, markay difaactamayeen waa fiican yihiin, markay weerartamayeen baaskooda aad u sugnaa, weliba markii Tom Cairney iyo Smith Rowe soo galeen.
markay weerartamayeen Even Luka Jovic markuu joogo aad u fiicnaay. Ciyaartoydan dambe markay yimideen waxay ahayd macnaha nothing to lose oo kale, wax ay goola laga horreeyey. Marka taasaa keentay inay soo baxaan, wayna cadaadinayaan. Cityna marka hore waxay ku fiicnaad way kusoo ordaysay, kubadahay ka dhacsanaysay oo waxay u diidaysay inay isu dhiidhiibtaan. Laakiin City waxaa u malaysaa Citydii hore inaysan ahayn, aysan intay soo raacaan ay kubadaha ay ka dhicin, ay gadaal intay u sikadaan kubada laga dhex bixinayay oo xataa fursado lagu helay in lagu
Waa tagneen, waa fiirsan City ma fiirsan jirin.
Saan ma ahayn. Marka uu keenana Stone wuxuu u keenay waatuu Akanji bedelay nambarka Inuu ka dhigo macnaha Stone iyo cayaaryahankan Dias, Walkerna nambarka labaad ka dhigo, Rico Lewisna oo dhexda u soo celiyo, dhexda ka dhigay.
2-1 ahayd ciyaarta.
Saasay tahay xataa markuu ka dhigay way shaqay weysay, oo waxaa u malaysaa inay aad iyo aad u cadcadaan. Marka ani ahaan waxaan believe, waxaan aamin isleeyahay macalinkan Marco Silva macalin fiican waa, shax oo leeyihin, laakiin waa macalin kooxaha oo dhexdhexaadka oo dhacayo ama aan rabin inay dhacaan dhexda lagu hayo. Waa macalin qaabkaas u dhisan. Waxaan la soconnaa markii oo Watford iyo Hull City iyo kooxaas uu joogo oo magac kusoo sameeyey, waa tii la keenay kooxdii Everton oo macalin u noqday. Everton markuu macalin ku noqdana waa dhaqaaji waaye, oo waa tii la raacdiyey. Kadib oo Yurubta kale iska aaday, haddana wuu soo noqday. Asi marka wuxuu aad ugu fiican yahay kooxaha rabo in isceliyaan, oo Fulham asaa keenay Premier League, wuu isceliyey, wuu soo dhisay. Marka waa macalin Oo heerka dhexe iska waaye runtii.
Iska heerka dhexe.
Laakiin sida aan Premier League ama isleeyahay koox dhexe iyo maba jirtaba, inta badan kooxihii sidii hore way ka soo adkaadeen. Haddiiba City gurigooda maanta saan cariiri loogu geliyo, waqti dhumis, marka waxaan isleeyahay Premier League aad iyo aad ayuu u adag yahay.
Ma sahlana. Arsenalna waa lagu adkeeyey, inkastoo City Itixaad 2 sano ku dhawaad aan looga badin deysane. Arsenal Southampton oo weli hal dhibic keliya haysata, hadda soo laabatay garoonkooda Emirates, isbedel uu sameeyey macalinka. Partey number 2 ciyaarayay, in Sterling lagu soo bilaabay, Jesus geesinimo uga baahneed khadka dhexe, Havertz loo celiyo, Bukayo Saka man of the match, laba go caawin iyo gool. Isku duub waa lagu adkeeyey Soomaali laftirkooda qaybta dambe in gool laga dhaliyo Emirates xaaladda khataray geli kareen.
Maya, xaalad khataray geli kareen, oo asiga laftigiisa sida Fulham oo kale oo 5-4 oo ka dhigay hal cayaartoy hore. Laakiin Southampton waxaa dilay goolka markay dhaliyeen 52 daqiiqo, 3 daqiiqo kadib oo goolkiyaa laga dhaliyey. Taas ayaa haddii ay xoogaay 10 daqiiqo ama 15 hay lahaayeen, waxaan qabaa inay uun ku adkaadaad wax uun la tegi lahaayeen.
Ku adkaadeen.
Laakiin goolashan lagu boobsiiyey ayaa dishay. Oo Southamptonna waa la soconaa tababarahooda Russell Martin in culays xoog leh uu saaran yahay, oo macalimiinta hal dhibic keliya inuu haysto, oo macalimiinta laga cabsi qaba in la raacdeeyo uu ka mid yahay, sidii kooxda Wolves oo kale maanta shan gool in laga dhaliyey, oo laftigiisa xaaladda aad iyo aad ay ugu liidato. Biri waa la soconaa Erik ten Hag xaaladiisa inay ku xiran tahay garoonka Villa Park. Marka tababarayaal badan ayaa arrinta ay aad iyo aad ugu liidataa.
Arsenal isbedelka iga muuqdo deysane, haddii waan ka gudbi doonaa Liverpool u gudbi doonaa, laakiin waxaan isleeyahay Arteta in xaalad uu ciyaartooy inuu haystaa markaan u muuqataa. Mikel Merino bedel ku keenay, Jorginho kusoo bilowday, wejiye cusub waaye. Partey oo maalmaha dhan ninka ugu muhiimsanaa dhexdooda in number 2 la geeyo, saddex nin oo number 2 ay ka dhaawacan yihiin, White, Timber iyo Tomiyasu, haddana weli isxalinayo. Havertz marba meel loo adeegsanayo maqnaashiyaha Odegaard, toddoba kulan xiriir Emirates gool ku dhalinaya. In keedka ay kasoo kacaan Martinelli, Trossard cajiib waaye laftirkeeda, oo Jesus, Sterling fursadooda kama faa'iideysan oo lagu soo bilaabay in Southampton wax ka sameeyaanay ahayd. Si kastaba Bukayo Saka main mankooda waaye. Waxaa moodaa in ayagii City weli ay isdaba socdaan kulamada garoonkooda si cariiri ay u badinayaan, banaanka xoogaa inay dhibco soo qaadanayaan, laakiin kooxda laga yaaban yahay meel loo aadila la ayaa deesanay in ay wuxuuda beebeen tahay, inay run ka tahay, waa Liverpool.
Liverpool waxaan qabaa in halka maroo laga badiyey oo gurigooda looga badiyey inay ahayd hurdada inay uga kaceen. Runtiina Liverpool markaan fiirino kooxaan kale xagga weerarkii dhexda, waxaa umalaysa aad iyo aad inay uga fiican yihiin, oo weerar aad iyo aad u fiican oo la hubo inay wax dhalinayaan inay haystaan, oo Saalax iyo Jota iyo Diaz iyo inay haystaan, dhexdoodana inay tahay dhexda Premier League ugu fiican inay haystaan, oo khaasatan Gravenberch oo aad iyo aad u fiican yahay.
Diaz.
Marka waxaan isleeyahay Liverpool in muddo ay waa soconayaan haddii aysan difaacooda oo ulba xoog badan lahayn, haddaysan dhibaato ku dhicin. Inkastay kooxdan ay la cayaareen Crystal Palace ayn wax guul aysan gaarin, saddex cayaar barbardhac galeen, afar guul darro ku dhacday. Tababarahoodana waxaan isleeyahay sanadka hore si fiican uu ku bilaabay, laakiin wuxuu ay ka xumaatay Premier League marka hadda la bilaabaya, waxaa la isdhahayay wax weyn ayuu samayn doonaa. Marka waxaan isleeyahay in Hodgson la wici doona ayaan isleeyahay bisha January intaan la gaarin, haddii ay saan kusii socoto Crystal Palace misleedaadi.
Deesan aniga Waxaan ku wareersanaa aniga Arne Slot qaabka u badinaya mararka qaar ciyaartii hadda Wolves oo kale si tacbaannimo ay uga badiyeen, Palace game isku qasan, gameka qaar weerar culus ay qaadayaan, ciyaaraha qaar iska dhexdhexaad. Difaacooda laba gool oo keliya laga dhaliyay, aad ay u fiican yihiin qadkooda dhexe. In Nottingham ay timaado Anfield ay kaga badiso waxay shakiya dhalinaysay. Afar game away hadda inuu badiyo oo Premier League wax sahlan maaha. Waxaan isleeyahay kooxdan tartamayaal rasmi waaye, laakiin waa kooxda ugu squadka yaraa isleeyahay marka City Arsenal loo fiiriyo. Ciyaartooyda keedka imaanaysa aad ay u yaryihiin. Konate, Van Dijk bedel male.
Dhexdooda Gravenberch iyo Mac Allister iyo maxaa dhici doona Mohamed Salah hadduu maqnaado?
Maya, laakiin maanta wuxuu sameeyey Jones oo keenay, Endona waa u fadhiyaa oo shan waay, laakiin saddexdan Szoboszlai maanta waa la fadhiisiiyey, Jones oo dheelsiiyey, marka Diazna wuu fadhiisiyey.
Diazna wuu fariisiyey. Marka weli Saalax ma fariisin karaa Gravenberch?
Ma u malaynayo horta, maya. Saalax wuxuu u yahay muhiimka koowaad u yahay oo Saalax laba waxba waa ku haystaa, kubad dhigidda iyo kubad dhalinta labadaba. Dhalintiisuna fiicantaa, sidoo u dhigayana aad iyo aad ay u fiican Ka baqayso.
Waana furaha cabsida koox kasta ka baqayso.
Marka ma u malaynayo Saalax inuu fadhiisin karo, laakiin kuwa kale isku bedeli kara. Gravenberchna ma u malaynaya inuu fadhiisin karo, iyo cayaaryahankan Van Dijkna ma u malaynaya inuu fadhiisin karo.
Mac Allister engineer
iyo goolhayaha Mac Allister meel fiican uu uga soo baxa runtii.
Waagaag, Liverpool waxaan ku qiimeyn doonaa kooxaha waaweyn City, Arsenal iyo markii la dheeshay qaabkay kusoo dhamaato. Brito hal daqiiqo, Man United macalinkooda miis ku saaran yaa laleeyahay Ten Hag Villa Park u tegi doonaa, cabsi cabsi ah markaan Bayern Munich looga soo adkaaday. Adigo aad u soo koobaya, maxaa rajaynaysaa?
Aniga berri waxaan rajeynaa Amri macalin aad iyo aad u fiican waa oo Bayern Munich oo Man United ka awood badan ayuu gurigiisa uga adkaaday, aad iyo aad isu difaacay. Haddana waxaan isleeyahay Manchester United oo awood badan ka muuqanin, waxaan isleeyahay inuu guul ka keeni karo ayaan aaminsanahay. 13 dhibic ayuu leeyahay.
Yaa badin doona?
Waxaan isleeyahay Villa inay lix iyo toban dhibic tegi
Ani Brito Man United inay badinaysaa qabaa Desina. Sanadkii hore Villa Arsenal iyo City garaacday ee home away garaaceen.
Maya, home away garaaceen, ha.
United baa badisay home away, weliba 2-0 kasoo laabtay. Ciyaartii Bayern Munich toddoba gool laga dhalin karay, Emi Martinez ay ku fakadeen. Uma maleynayo guul oo wax weyn inay tahay. Marka United berito in ay dib form ugu hesho halkaasaa laga yaabaa. Waynu arki doonaa, waa ciyaarta berito aynu tabin doono, beri ayaynu falaqeyn doonaa. Bye bye.